Muduloodaa leh, Abgaalaa leh, Xamar Abgaalaa leh, Muduloodaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaan isku hadlaynaynay dowladda iyo baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo wixii aan isku hadlaynaynay. Inkaar baa ka muuqata, dhibaatana meesha ka muuqata. Haddii Eebba kusama ogolyahay, gobernatoryaalkii gobolladu waa diideen, waa diideen, muxuu ahay, dowladda dhexe warkeedii. Wixii baarlamaanka soo saarana waa diideen. Horta aan in yar bal dib u laabto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan dadka u sheego, u iftiimiyo da'da maanta joogta. Ninka gobernato calanka yaa qaata? Calanka yaa qaata? Calanka waxaa qaata gobernatooraha gobolka, waxaa qaata madaxweynaha, waxaa qaata guddoomiyaha maxkamadda. Waxaasoo dhan calankay qaataan oo baabuurkiisa calankaa ku xiran. Gobernatooraha gobolka Galgaduud jooga ama Galmudug ninka jooga, Qoorqoor waayo, soo maaha? Markuu Lebi Hiiraan maraya, calanka waa duubayaa, isagoo baabuurkiisa ka babanaya wuxuu gelinayaa galkiisii. Hirshabeellow galay, mana sii daysan kara calanka, martibuu ku yahay. Hadduu dhinaca kale koonfurta Mudug, koonfurta Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo tagana, waa duubayaa calanka. Bal ogaada inuusan madaxweyne ahayn ninkaas. Ninka noocaasu waa gobornatoore. Dani markuu soo baxo oo waqooyi koonfurta Gaalkacyo yimaado, calanka waa duubayaa. Calanka gobernatooraha oo u babanaya waa duubayaa. Wixii saas ahaa madaxweynea laga dhigay. Aryaa madaxweynaan ah, madaxweyne madaxweyne wax ka qaadaa. Madaxweyne dhex oo la isugu yimaadaa la rabay. Amarkii waa laga diiday. Axmed Madoobe waa diiday, Dani waa diiday, Dhuunkaal waa diiday, mid kale waa diiday. Xildhibaanadii baarlamaanka oo doorta shalay asagaa ka daba diiday. Ankaaraa dhacday. Xamse iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheikh iyo maamulkiisa waxaan kula talinayaa, xilligiina idiin haray haddaad wax qabanaysaan, maba aada qabanaysaan. Aniga waxaan arkaa orod kaliya oon waxba qabanayn. Waxaan arkaa wax badan oo qariban oo aan ahayn, muxuu ahaay, yeeris aada moodo in lagu shaqaynayo, yeeris yeeris meel inkaga yeerinayo nimankii annagana burburiyo sidaa naga dhigay oo gumaystaha ahaa, yeeriskiisa in lagu shaqaynayaan arkaa. Soomaaliyana waxaa loo wadaa inay markii Etoobiya si fiican u burburto iyo annaguna aan burburno, in la isu kaaya kaxeeyo oo badda Abey doonaayo halkaa uu ka maamulo. Abey isagu maamuli maaye, mid la rabo oo kaleo Etoobiyaana inuu maamulo. Waxaad ogaataan, ninka amar diida oo madax ah oo amar nin ka sarreeya diida, asaga in amar laga qaato yuu sugin. Maxaa yeelay wixii laga arkaa la samaynayaa. Dowladnimada aada maqlayso iyo wuxuu mid doqon ah oo caydi ah oo cad ah oon waxba gelin baa sharcigu la degsaday kaa ilaalinayaa. Markaasaad, muxuu ahaye, aada daba kacaysaa. Waxaa weeye, amar baad diiday, guddoomiye gobol baa tahay ama waxaad tahay ismaamul goboleed, waxaad diidday amarkii dowladda dhexe. Haddaad amarkii diiday dowladda dhexe, adiga in lagaa qaato amar ha sugin. Waxba ma baranayaan, waxna ma yeelayaan. Meeshii akademiga dadka wiilashan dhaldhalaho naasaha hoostooda ka dhididayo shaarkii sarwaalka soo tasho la yidhi xildhibaanaad tahay, meeshii lagu sii lahaa duruusta waa Xalane. Xalanana waxaa qaataa la yidhi oo dhaqanka Soomaaliya lagu duleeyaa niman shisheeyaa la dejiyey. War Xasan Shiikow, war Ilaahay lacagta kuma calfo aada haysato ama raadinayso. Adeero, Xalana banee, ka banee dadka degan Xalane. Xalana iskool buu noo ahaa, bootikaa la dhihi jiray. Maxamed Cabdilla Xalana lagu magacaabay oo Hero Nation lahaa oo askari u dhintay calanka ahaa 1964. Nin calanka u dhintay oo Maxamed Cabdilla Xalana la yidhaah oo Ceelbuur ku dhashay ayaa lagu magacaabay oo Maxamed Siyaad iyo dowladdiisu ku magacaabeen. Bootikaa la dhihi jiray xilligii gumaysiga. Naga kaxee, waa meeshii kaadiradu ka soo bixi jireen, dadka waxaa lagu bare macalimiintii waxbaa ka noole. Noo bannee oo Xalanaha noo banneeyeen. Waxa la yidhaha beel caalam oo annaga wax noo gasha oo meeshaas degan lama arko. Beesha caalamkaoo ilmaha Falastiin fiitaa saartay markii la yidhi biyaha loo furo, ma beel caalam ba? War beel caalam, Yuhuud iyo Maraykan beel caalam maaha, naga kaxe. Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal beel caalam maaha, naga kaxe.
Oo noo baneeya guryaha annaga, noo baneeya oo Xalana nooga baneeya, gabdhaha iyaga iyo wiilasha lagu hadleeyo, rooseetada loo mariyo, naga rar. Axmed Islaam madaxweyne, hadday ku yimaadaan xildhibaanada xanaaqay oo halkaa ku yimaadaan, deji meesha, deji hotel, deji, mana bixi karaan. Biilka muxuu ahay dekeda xoolaha laga qaado, tii Muqdisho ay mishaarka ka qaadan jireene, taa mishaarka kasiiya. Laakiin waa inay dhan yihiin oo Gedo ay keeni karaan. Xildhibaanada ku imaanaya waa inay Gedo soo xareeyaan oo Gedo iyo Kismaayo isu keenaan. Haddaysan intaas isu keenayn, adiga conflict-iga kugu beerine, idhaafa dheh, diyaaradda la gudbi, Nairobi u gudbi. Rabsho iyo dhibaato ay kugu soo saaidinayaan. Magaaladii Muqdisho oo ballaarnayd bay ka yimaadeen, war bay ku hubaysan yihiin, waxba kuma galaan. Doorashadaada iyo magaxaaga yay kaa hadlayna. Xildhibaanada soo caroodo, Xasan ka soo carooday, adiga yay kaa taada yay cusba kaaga darin. Hadda cusbadeedii waxda waa miisaaman tahay, iyo isaga muxuu ahay qadada kaa hadlayn. Hadday Geda ka soo jeedaan, Gedagala dheh, keena dhe, Gedo soo kaxeeya, Maxamuud Sayid Aadan horkac dheh. Haddii aysan ka soo jeedin oo meelaha dhexe ay ku laalaaman yihiin, waxaad yeeshaa yay kaa qasin adiga xildhibaanadaada habaysan oo sharafta leh oo reer Kismaayada oo dowlad goboleedka yay kaa warbarin. Intaasaan kugula talinayaa adinka. Xasanna waxaan leeyahay iyo Xamse, haddaad xukuumad tihiin ood wax maqlaysaan, kooxdiina istaqaano ee fiican ee iyagu isu qosla oo dadka keligood ka laban. Eeg, waxaa la yidhi xilliga abaarta, waxaa la yidhi cantuuga jidaal camba cambuu bidaa. War adinku horta shaararka iyo quruxda iyo nolosha iyo lacagta iyo inka muuqata iyo dadka bal isu fiiriya say yihiin. Dowladdu mushaar ma bixiso, dadka service ma siiso, muxuu ahaaye, caafimaad ma bixiso, iskool ma bixiso, biyo ma bixiso. Dowladnimadu intaas waaye. Ammaankuna waa qasan yahay oo marba waxbaa dhaca. Dowlad maxaa lagu yahay? Waa in service shacab la bixiyaa. Hadday gobol joogto iyo hadday mid dhexe joogto, service shacab ma bixisaan. Biyihii muxuu ahaye lacag weeye, iskoolkiina lacag weeye, caafimaadkiina lacag weeye, ammaankiina waa qasan yahay. Kuwaa dirteen baa wax qaldaya oo askarta ah. Ha loo kordhiya baarlamaanka lacagta. Maxaa loogu kordhinaya lacagta baarlamaanka? Waa laga jaraya kan ammaanka loo dira loo kordhinaya. Naga bixi oo naga bixiya oo dalka iyaga intaysan gaarin fawdo ka bixi Xalaana nimanka degan. Waxaan ku darayaa, aqoon la-aanta waa aqoon la-aan, catifadda iyo cuqdaddu waa item kale. Nin la yidhaahdo Abi Axmed ayaa wuxuu bilaabay heesaa la sameeyey, Oromadaa samaysay. Marka wuxuu bilaabay Arat Kilo Oromaa leh. Arat Kilo waa taqaanaan, waa madaxtooyada Etoobiya. Haddii Arat Kilo Oroma leedahay, Arat Kilo Oroma hadday leedahay, dee wax jiraa ma jiraan oo dowlad ma leh. Oromo waa leeyahay. Arat Kilo Oroma la lagu heesayaa. Gabdhihii beeraleydaah oo Oromo oon raase rasuul arga weligood oo aan labeenta marsan jirin ayaa la leeyahay, war sidii Amxaaradu yeeli jirta aan yeelno, haye, aan lebisano, haye, aanu cayaarno, haye, cayaar dhaqanka ahaa. Ma noqon karaan weligood si Amxaara ma noqon karaan. Naagtaan naag waxaa waaye biyo soo qaadi jirtay, qoryo guri jirtay, wax soo magaciisay jirtay, aan markii horeba gacmaheeda iyo lugaheeda iyo waxeeda loo tababarin in muxuu ahay ay koostaato cunto. Arad Kiilo Oromaale asuu dhex mirno miro afka taagaya dhexdooda. Tii oo kale inaad Xamar ka rabtaan waa arkay. Maduloodaa leh, Abgaalaa leh, Xamar Abgaalaa leh, maduloodaa leh, Hawiyaa leh, kusii xigta. Waxba ma noqonayso waxaas. Maalin walba meelaha shaqiiqdu ka yeeraysa. Oromaa tihiin, bulshadii Soomaaliyeed baa iskale Xamar, ayadaa dhisatay Xamar, caasimadii Soomaaliya weeye. Nin nin guri siiye ma jiro, ninba mar buu degay. Akhlaaq darrada ha laga dhaafo beledka. Dadka Soomaaliyeed oo lacagta haysta oo warqadaha loo samaynayo corruptionka ah, mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, oo le iiga qaad xaafadan aniga magaciisa. Shala xabad baa darad ka dhacday, cagafa baasuka lagu riday, ciidamadii biliiskaa iska hor yimid, qaar baa difaacaya, qaar baa la xirxiraya. Waan arkaya waxaas oo dhan. Baraka male weeye, khayr darro weeye, iimaan la-aan weeye.
Wax qabiiloo haysta male. Qofka qaadi qof sii weeye. Maxaa loo siinayaana kuwan warqadaha ee lacagta wata oo istubriinta oo laaluushka wata iyo kan gobolka oo usoo samaynaya? War waxaan maxkamadu ha eegeen, maxkamadaha olbaysa jirin. Intaasaan leeyahay. Xildhibaanadaas tegey meeshay aadeen, Allahu barakeeyo. Axmed Madoobe waa uga digay inaysan ka hadlayn sidii Xamar u hadlayen, halkaas uga hadlayn oo raashinkiisa cusbada u badin. Dowladda waxaan leeyahay, haddaad wax noo qabanaysaan, marka ugu horeysaba noo baneeya meesha la yidhaahdo Xalane. Dadkan aan wax aqoon xukunkana ku waashay baa wax lagu barayaa. Waa meeshii ay ka soo bixi jireen kaadirada wax yaqaanaa oo wax bartay oo guddoomiyaalka degmada. Nimankan inta la yidhi dowlad goboleeda xakunta, aan aqoon qofka xakuma, oon amal qaadashada aqoon, oo aan aqoon in ogeyn in la xakumo, meeshii wax lagu bari lahaa wey. Wadaadkan kilkilaha hoostiisa ka dhididaya oo buuran, meeshii wax lagu bari lahaa wey, iskoolka lagu bari lahaa wey. Service ma bixisaan kulligiin haddaad tihiin magac dowlo oo dhan. Ogaada, service ma bixisaan. Wax dadweynuhu inka soo gaara ammaan baa la raadinayey iyo tuugga naga xira iyo shabaabka qabta, ayadiina waa gabaabsi. Maxaad dadka ugu mana sheeganaysaan amaad wax ku xukuntaan? Jaamacad ma bixisid oo iskool ma bixisid oo biyo ma bixisid oo caafimaad ma bixisid oo layr ma bixisid. Waxa aad dowladda ku taho dadka canshuurta 28-ka keen alle u leedaa guryaha u weeraraysaan. Burcadaa tihiin, waa la sakin celinaya. Burcad, burcad tuugaaha tihiin haddaad gobol tihiin iyo haddaad magaciisa tihiin. Ruud ma samaysaanoo, waddo ma samaysaanoo, qashin ma qaadaano. Muxuu ahaye, waa la isa kindhicinaya, dadkana waa loo sheegaya waxa dowladnimadu tahay. Dowladdii intaa kusiisaa dowlad ku abaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.